Kulantaabana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, warka degdega inaga soo gaaraya magaalada Muqdishona waxa uu sheegayaa inay sii xogeysanayaan kacdoonada xooggan ee dhalinyarada Soomaalida ee ka wadaan magaalada Muqdisho ee ka dhankahay dowladda Madaxweyne Xasan. Laama ammaanka dowladda Soomaaliya oo Villa Soomaaliya xilligani ku qasabtay suuqa qabashada dhalinyarada xilligani ka aragtida duwan iyo sidoo kale dhalinyarada xilligan in xabsiga loo taxabo. Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Muqdisho oo haddana shir jaraa'id qabtay, iyadoona la tilmaamayo weli inay kuwo kale xabsiyada ka buuxaan, waxay si toos ah u sheegeen inaan damiirkooda xilligani la iibsanayo, sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ee ku eedeeyey inay dhalinyaradani mucaaradka gadaali ka riixayaan iyo sidoo kale in sharaftoodii xilligani mucaaradka ay ka iibsadeen inay tahay waxba kama jiraan, iyo sidoo kalena si cad u sheegeen inay ka xun yihiin maanta hogaaminta dalka iyo sidoo kale qorshaha laga shaqeynayo dowladnimada Soomaaliya inaysan bulshada Soomaalida cuntamin. Haddaba dhalinyaradaasi iyo sidoo kale xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin kacdoonka magaalada Muqdisho waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale ee nadiirada saari doona, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guleed oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa si toosa u sheegay in Lafta Gareena loo diiday inuu ka dego magaalada Baydhabo, isagoona dhanka kale tilmaamay in arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa xaaladda si weyn uga sii daraya, xilli dhanka kale magaalada Baydhabo weli la tilmaamaya inay xaalad cakiran ay ka taagan tahay. Haddaba xildhibaanku muxuu ku cadeeyey Lafta Gareen iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo weliba halka sida weyn layskaga hayayna waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaad moodaa xilligan isfaan waa aada u xogan inuu si weyn uga dhex taagan yahay. Dhalinyarada ayaa la tilmaamay inay wadaan kacdoon xilligani ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale inay xilligani si weyn uga soo horjeedaan qorshaha muddo kordhin iyo sidoo kale dowladda muddooyinkii ugu dambeysay tillaabooyin badan oo qaaday iyo waliba arrimo ay ka shaqaysay intaba. Dhaliil xogan ayay kala horyimaadeen dowladda Madaxweyne Xasan, si cad ayayna u diideen dhammaanba xilligan tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ugu horeysa muddo kordhinta. Waxay ku sheegeen arrimahaas inay yihiin kuwa aan xilligani marnaba loo baahnayn iyo sidoo kale kuwa xilligani lidi ku ah dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee xilligan inay yihiin tillaabooyin aan marnaba uqanimin. Muddo la kororsadaa ayayna sheegeen inaysan marnaba ka suurtagelin dalkani. 15-ka May ayaana dhalinyaradu si weyn ugu hanjabeen haddii la gaaro waa 2026 inaysan marnaba dowladda Madaxweyne Xasan ee bil iyo sidoo kale ee maalmuhu dhiman yihiin xukunka sii joogi doonan iyo sidoo kale la doonaya dalka inuu ka dhaco isbedel degdega. Dhalinyaradani ayaana maalmihii ugu dambeeyey si dhiiranaana shirar ugu qabanayay gudaha magaalada Muqdisho, laakiin lama ammaanka dowladda Soomaaliya oo idmanayaala amarna uga imaanayay ee madaxtooyada ayaa la tilmaamay dhalinyaradii ugu badneed inay dhigeen xabsiyada ku yaala gudaha ee magaalada Muqdisho, iyaguna si toosa dhalinyarada la tilmaamay inay xabsiyada xilligani ka buuxaan wiilal iyo sidoo kale gabdhayntaba. Cid kasta oo dhaliisha dowladda Madaxweyne Xasan ee xilligani muddo kordhinta sida weyn badigoob xoogan ugu jirta ayaa noqonaysa gudaha magaalada Muqdisho kuwa noqonaya bartilmaameed iyo sidoo kale xabsi inaad xilligani afkaga ku raadsanaysa intaba. Laama ammaanka oo horkacayo taliyaha ciidanka booliska ah ee qeybta gobolka Banaadir ayaa la tilmaamaya waa ninka lagu magacaabo Macalin Mahdiye in shaqadii ugu weyneed ee maalmahani ay hayaan ay noqotay baadigoobka cid kasta ee dhaliil u jeedaysa dowladda Madaxweyne Xasan. Macalin Mahdi isagu si toos ayuu ugu hanjabay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxuuna si toos ugu sheegay inaysan xilligani aqbali doonin cidda dhaliisha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale cidda xilligani sheegta xumaanta iyo sidoo kale weliba fashilada dowladdu ay bartanka u taagan tahay. Cidda isku dayda arrintaasi xabsi ayuu ugu hanjabay inay mutaysan doonaan. Macalin Mahdi isagu warkiisu waa cad yahay, waa idmana xilliganana dib u laabanin, waxnaan iska weydiinayn xaaladda maanta uu dalka ku sugan yahay iyo sidoo kale cidda xilligan u shaqeynaya inay tahay madaxda dowladda in la qanciyo iyo sidoo kale in adeega uu hayo ay tahay adeeg uu hayo shacabka Soomaaliyeed. Waa arrimaha xilligan sida weyn iskaga dhex yaacsan Macalin Mahdi, sida xilligan wararka soo baxaya ay sheegayaan. Waxaase si weyn u muuqda in Macalin Mahdi iyo sidoo kale saaxiibadii maanta la tilmaamayo in dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha xoogan ay ka shaqeynayaan u muuqdaan kuwa ay ku raaligelinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhalinyarada qaarkood ayaana xilligan shir jaraa'id iyaguna ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho, xilli kuwo kale ay xabsiyada ku jiraan. Waxayna si toos uga hadleen xaalka maanta dalku ku sugan yahay, iyaguna gebi ahaanba dafiray in mucaaradku ka dambeeya aragtidooda iyo sidoo kale curinta qorshe ee xilligan ay wadaan ee ka dhanka dowladda Soomaaliya. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Sheekh madaxweyne, shalay wixii aad diiday baa meesha adina hadda rabto inaad dadka aad marsiiso. Tan kale, dalkan uma baahna isjiijiid, kamana bixi kara maanta xaaladda jirto. Shalay waxaa lagu duulay Jubbaland oo madaxweynaheeda uu qabtay doorasho, wixii laga dhaxlayna waa la ogyahay. Maantana waxaa la rabaa in Koonfur Galbeed sidii Jubbaland loola dhaqmay loola dhaqmo. Madaxweyne, miyaadana ku xisaabtamaynin, miyaadana isheeg shalay wixii aad ku qabtay, wejigabixii aad kala kulantay Jubbaland, ciidamadii Raaskabooni laga dejiyey?
Waxaa arkay soo qabsaday Kenya dhexdeeda laga soo daadguriyey sidii qaxooti, miyaada ku cashir qaadanin? Balaxaba waxaa arkay ka dhacay oo dad shacab oo Soomaaliyeed sida arkay loogu gumaaday, askar Soomaaliyeed oo waxgal ahaa sida arkay loogu laayay. Madaxweyne, Koonfur Galbeed maanta ka waantow wixii shalay aad soo martay, cashir ha kugu filnaato. Wallaahi baadana ka dhexlaynin wanaag Koonfur Galbeed duulitaan lagu duulo iyo dhibaato iyo waqtigan aad geliso, wallahi inaad wanaag ka dhexlaynin waa xaqiiqa. Waxay kaa mudan yihiin reer Koonfur Galbeed maanta inaad tirahdid maamulkiina dhista, waddadii saxda aheedoo shalay la maray soo mara inaad tirahday kaa mudan yihiin. Tareenkaaga maalin kastaba nin baa ka degaya. Hore annaga u sheegin inaad tareenkan si u socdo ninba maalin iska degaya. Hadda Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen baa ka degay. Asagana waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Koonfur Galbeed uu sidii lagu yaqaanay, nabadii lagu yaqaanay, wanaaggii lagu yaqaanay uu ku maamulo yaan Ilahay aan ka rajaynaynaa. Tan kale waxaan leeyahay dhalinyarada maalin kasta la iska xirxirayo, madaxweyne, wanaag lagama dhaxlayo in maalin kaste nin dhalinyaro oo miskiin ah in la xiro. Maanta waxaa xiran walaalkeen Cabdinuur Ibraahim Maxamuud oo nin dhalinyaro oo fircoon ah oo hotel Taleex maamulo ka ahaa. Waxaa maalin hore hotel Dayax dhibaato lagu gaarsiiyey oo dad lagu laayay, dadna lagu dhaawacay, niman dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo shaqadooda haysto. Marka madaxweyne, midaan hadda maanta lagu socdo waa bahalnimo, ma aha waddo sax ah. Allah laga cabsado. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa, 10-ka u dambeeyaa lagu jiraa. Dhibaatada shacabka ha laga daayo. Wallaahi baana wanaag laga dhexlaynin shacabka maalin kasta la caburinayo oo dhibaato loo geysanayo, wanaag inaan laga dhexlaynin waan ku celcelinaynaa, maalin kastaan ku celcelinaynaa. Maalin hore waxaan arkayay niman dhalinyaro oo ka hadlayo leeyahay lacag baa la soo siiyey iyo nimankan maalin kasta idaacadaha ka qaylinaya lacag la soo siiyey dhahay. War annaga lacagna lama soo siinayna, xuquuqdiina u doodaynaa oo dhibaatada linku ayaan u doodaynaa. Wallaahi ninka hadda shalay ku hadlaya dhahaya dhalinyarada waxbaa la soo siiyey oo siyaasiyiin baa soo siisay dhahayo, dhalinyarada annaga siyaasiyiin wax noo soo siisayna ma jirta. Annaga iskanaga isku ilqaanay, annaga dalka badbaadinayno. Adigaas mataqaanaa isheg hadda qaylinahayo oo lagu leeyahay aad dhehaysay annagana eedeynayo, adigaasaan xuquuqdaad u doodaynaa. Wax aan mataqaanaa aan kaloo aan annaga dan aan noogu jirta male. Shacabka Soomaaliyeedna dhibkeeda dhibka lagu hayo u dulqaadan mayno. Hadda waxay maraysaa waano iyo in mataqaanaa laisu caqli celiyo, laakiin haddii waqti ay sii dhaafto waxyaabo kale oon akhriskooda adkaanaya ay noqon doontaa inta.
Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale villadu xilligan madax ayay iskula jiraan. Fariin hajabad ayaana loo diray Villa Soomaaliya haddii ay ka waantoobi weyda xirxirka dhalinyarada, iyadoona la tilmaamayo weli xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho inay si weyn xilligan u buux dhaafiyeen dhalinyaro badan oo laga soo qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa keliya lagu eedeynayo loona xirxirayana waa dhaliisha iyo sidoo kale dalka xilligan xaaladu ku jiro ay ka hadleen oo keliya. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, xilligani xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guleed oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa si adag u sheegay in maanta xaaladda ka dhex jirta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay tahay mid ayaan daraa, waxuuna si weyn carabka ugu adkeeyey in Laftagareen loo diiday Baydhabo iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Waxuuna si weyn xildhibaanku xilligani daah uga qaaday xaaladda maanta dalka ka taagan in arrimahana aysan xilligani noqon karin kuwa xalka u noqonaya, sidoo kalena laga marmaan noqonayso maanta in laga shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Dadkii oo tahajud iyo cibaado tukanaya oo Ilaahay baryaya oo caawa 27-dii bishii waa la adeeganayaa, waa la ciidayaa, ciiddaa loo diyaar garoobaya. Wax badan ma jirto. Belo un Xamar laga sheegayo oo digsi la garaacayo oo Xamar idaacadaha Xamar ay sii daynayaan oo waa la hoogay, waa la baay, dagaalaa socda, wuu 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 leeyahan maqlaynaa. Waxaas waxba kama jiraan, waa been iyo barbagaan aan u malaynayo kooxda Xamar joogta ay ka shaqaynayaan, lacagna ay ku bixinayaan. Marka waxaas waxba kama jiraan, waqtigaa iska waqti dhumis wey waxaas dadka been. Baydhabaa jirta, Baydhabada aan joogna rasaasna kama dhicin, nabadaa ka jirta, dadku waa tukanayaan, waa cibaadaysanayaan, suuqyadii way camiran yihiin, gawaaridii ayaa isdaba socota. Aniga hadda bartanka magaaladan joogaa. Waxaasi maaragtay sheekadaas raqiista ah waa sheeko laga alifaya Xamar. Waxaan maqlayaa maaragtay Idaacadihii wixii meelihii Xamar ku yiili inay qandaraas qaateen Baydhabo, hadday balaaf ay xabad kaga ridi karaan waan arkaynaa. Baydhabo waa nabad, dalku waa nabad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahan ku mahadinaynaa nabadda. Dadkay dhibayso oo colaada raadinayana ayagun bay ku noqonaysaa, afkooda maaragtay halkan dhib kaga dhici maayo. Marka dhib ma jiro, Ilaahay baan u mahadinaynaa. Aan ognahay ma jirto, dalku waa nabad. Maxay ahaydtay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dowlad qayle iyo u a meel laga yiri wax looga qaadaya ma aha. Dowladda institutionkeeda iyo hay-adaheeda muasasaadkeeda la weeyaan oo kala sarreysa oo nidaamkeeda dawliga uu qaangaar ku dhow yahay. Marka barabagaan iyo wax meelaha laga sheeg sheegay waxba kama dhimayso. Marka waxaan kula talin lahaa dadka waxaas lacagta iskaga dhamaynaya oo waxaasaad wax ku helaysaan isdhaha inay iska daayaan. Dalku waa nabad, insha Allah, Koonfur Galbeedna waa nabad. Maxay ahaydtay in habeen walba dadka cibaadaysanaya been laga sheegana wax saxa maaha. Marka intaasaan leeyahay, waana mahadsantihiin. Madaxweynaha waa cibaadaysanaya. Madaxweynaha maaragtay saanku maaragtay wuxuu ku maqan yahay cibaadadii dadkii maaragtay dadka muctamiriinta ah oo cimraysanaysa oo Ilaahay caabudaysa oo Maka magaalada beledka barakaysan joogtuu ka mid yahay. Marka xaalkanu waa dhag weeyaan. Marka intaas wixii ka badan maaragtay gadaalan.
Xildhibaanka ayaa dhanka kale si weyn uga gaabsaday arrimo badan, balse gebi ahaanba dagaalada ee la sheegay inay ka dhaceen Baydhabo iyo sidoo kale arrimaha taaganintaba wuxuu ku tilmaamay inay yihiin propaganda iyo sidoo kale kuwaan waxba ka jirin, sal iyo sidoo kale ra'toon aan ku lahayn dowladnimada iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Si weyn ayuuna u dafiray. Dhanka kale, wararka xilligani sida weyn uga imanaya magaalada Baydhabo intaan xilligani tabinteena ku jirnay lasoo gaarina waxaa kamid ah ammaanka magaalada Baydhabo oo si weyn loo adkeeyey, ciidamadii ugu badanaa oo lagu arkay bartamaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xilligani dhammaanba baraha kontarool ee sida weyn looga gaaro magaalada Baydhabo iyo sidoo kalena si weyn xilligani maamulka Koonfur Galbeed iskugu fidiyeen xaafado badan oo la tilmaamay horey inaysan u joogin. Arrimahan ayaana lagu sheegaya inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa inay Koonfur Galbeed qorshanayso inay adkeyso ammaanka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed inay ka hortagayso qorshayaasha xilligani duulaan ee sida weyn ee la doonayo lagu qalqalgeliyo magaaladaasi iyo sidoo kale arrimahaasi inay xilligan u muuqdaan Koonfur Galbeed inay si weyn uga hortagayso. Dhanka kale, mucaaradka ayaa la tilmaamaya iyo weliba dowladda Soomaaliya inay dhabarjab iyo sidoo kale xagaldaacin xoogan xilligani ku noqotay in dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba diiday la safashada dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana la tilmaamay inay si weyn xilligan u garab taagan tahay hogaanka ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena dowladda Itoobiya shaki weyn ka muujinayso xilligani garabsaaga u muujiso Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu. Halkaasi waxaa la sheegayaa inuu dhanka kale si weyn xilligani fashil lagu keeni karo qorshaha duulaan iyo sidoo kale arrimaha maanta ay ka shaqeynayso ee dowladda Soomaaliya. Arrimahaasina la tilmaamaya inay niyadjab iyo sidoo kale dhaawac weyn xilligani tani ku noqotay dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kalena muujisay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu intaba xilligani tilaabadan la tilmaamaya inay ku keenayso dhaawac iyo weliba fashil xilligani siyaasadeed oo sii xoogeysanaya. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay noqonayaan kuwa haatan si weyn usoo gabagabeynaya xaaladda taagan iyo sidoo kalena yihiin arrimo haatan muujinaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu qabsashada magaalada Baydhabo aysan qiimo yar marnaba ugu kici doonin. Intaanu kusamir dhabaantina qaybtaan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe xiisa.